Dilaya Sanbaloolshe haddii la rabo in la dilo, haddii la rabo in la dilo Sanbaloolshe, cid dilaysaa ma leh. Taliyii nabad sugidii soo ahaa, iyagaa dil ku waashay.
Waa tahay, Xawaadle ayaa i qabtay oo mahashkadeeni beendheh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa xogtii u dambeysay halkaas iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn, Wasiir Fiqi ayaa si nabad ah uga duulay garoonka diyaaradaha kadib markii uu raaligelin uu ka bixiyey hadalkii uu kal hore uu ku dhawaaqay. Afkaaga oo ku xidha oo aan ku sii dayn baa la yidhi, waa alla kaa goowaya. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba Fiqi oo lagaga yeedhsiiyey haa haa. Bal iyada oo muuqaala ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Dhinaca kalena, saraakiil ka tirsan ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa beeniyey inay isu soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan isla gudaha magaalada Beledweyne. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba inakeena halkaas iyo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Xogteedii hore waxaan idinkula wadaagay Fiqi oo xaalad halisa ku jira, welibana isweer laga qabtay macawisleyda Xawaadle ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka xanaaqay hadal kibir iyo hanjabaad ahaa oo kasoo yeedhay Fiqi, isaga oo weliba u hanjabay Sambalooshe in uu sii noolaado waqti xaadirkan maba aysan ahayn buu yidhi, in mar hore lagu kala baxo isaga iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ayay ahayd. Haddaba ninkii hadalkaas ka soo baxayay aan muuqaalkiisa aan idinla wadaagay, haddana muuqaal kale ayuu soo duubay kadib markii ay ciidamada macawisleeda Xawaadle ay wacad ku mareen inuusan ka baxaynin gudaha magaalada Beledweyne, garoonkana uusan ka dhoofi karin. Waxay sii raaciyeen xataa ciidamada Jabuuti uu isku hadlaynaya xataa in aysan ka celin karin oo dhammaantood ay cagta ay wada marinayaan. Haddaba Fiqi ayaa muuqaal kala soo duubay, sida aad muuqaalka bilowgiisii aad ku daawanayseen, isaga oo kale: "War Sanbalooshe cidi dili mayso, cidna dili mayso. Waxa uu soo ahaan jiray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa nin wanaagsan, waa nin sidana, waa ninkana." Waa ninkii hadda 30 daqiiqo ka hor hanjabayey, u hanjabayey, welibana lahaa Sanbalooshe inuu xilligan uu soo gaadho maba aysan ahayn ee waxay ahayd bar hore in lagu kala baxo oo weliba aakhiro loo diro. Ugu dambeyn, Fiqi oo cabsanaya welibana gariiraya ayaa ka duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, isaga oo weliba ka degay ama ku wajahnaaba halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: ama afaaf hore lahaw ama adkaysin dambe lahaw. Hadda Fiqi markii horena wuu sii ordayey. Labada orod kala daa, Fiqiyow, inaad marka horena aad sii orodo oo afkaaga aad kaantarooli weydo, hadhowdana aad soo cararto oo aad baqdo, aadna noqoto jiir qoyey. Sababtoo ah Soomaalidu waxay ku mahmaahdaan: inaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Arrintaas ayaa xaqiiqa dhaba. Waxaan ku xasuustay qiso ka dhacday halkaas iyo Puntland, wiil la soo taagay maxkamad, welibana dilay saaxiibkiis uu askari ahaa. Hase ahaatee waxa uu ku dilay $150 ayuu saaxiibkii ku yidhi: "Saaxiib, xaaskii ayaa iga xanuunsanasee 150 isi amaahi, salariga bisha marka uu soo dhaco ayaan ku siinaya." Wuu siiyey maadaama uu saaxiibkii ahaa, xaaskiisana ay ka xanuunsanaysay. Show kamaba xanuunsaneene, lacagtii wuu ku qayilay, wuu ku baashaalay. Ninkii kale askariga ahaana wuu soo ogaaday in lacagtan farsamo iyo weliba qooto qooto looga qaatay. Waxa uu sugay bishii markii ay dhammaatay oo ay soo dhacday ayuu ku yiri: "Walaalow, lacagteedii isii." Wuu meermeeriyey, markii dambena eheladii iyo dadkii ayuu uga dacwooday. Ugu dambeyn ninkii qaatay lacagta ayaa u yimi ninkii uu ka qaatay lacagta, waxa uuna u sheegay: "Dadka aad iiga dacwoota," buu yidhi, "hayga kaasiyaan lacagta, anna shilin kuma hayo. Mar dambe haddii aad i weydiisana 30 ayaan kaaga dhufanaya." Waa sida uu hadalka isaga uu u dhigay, welibana maxkamadda uu ka sheegay. Arrin ayaan uga gal leeyahay oo kaba dambaysta way soo socotaa. Ugu dambeyn markii uu sidaas igu yiri buu yidhi, anna go'aan baan qaatay, sharcigii ayaan gacanta ku qaatay. Kulle qofkii maskaxle wuu fahmayaa. Labada nin waa askari. Lacagtii ayuu u diiday. "Kaale iga qaad," buu yidhi, "haddii aad mar dambe iga dacwooto i weydiisana 30 baan kaaga dhufanaya." Halka askarigii kale wuxuu yidhi: "Sharcigii baan gacanta ku qaatay oo wixii nin sameyn lahaa ayaan sameeyey, anna waan diray." Marka calaa iyo kulli xaal, Soomaalida sideedaba.
Shantaadu nimaan kaa reebin sharci kaama reebo. Haddaad dacwootid dadku kaama qabanayaan, haddaad maxkamadda tagto lagaa celin maayo, laakiin berrito marka aad dhibaato aad gaadhsiisid waa lasoo kala yaacaya. Kuwii qoyskiisa ahaa aad uga dacwootay way soo kala ordayaan, lacag iyo mag iyo qababac iyo balaayo oo dhan ayay doonayaan. Haddaba Fiqi caydii faraha badneed, maagitaankii iyo weliba kibirkii maanta af libaax ayuu uga galay beesha Xawaadle. Isaga oo joogo gurigoodii, hoygoodii, ayuu weliba siyaasigoodii ay ku dhaaran jireen ayuu ugu dul hanjabay oo yidhi maba aheen Sanbalooshe in waqti xaadirkan uu soo gaadho. Bal muxuu ka cunay? Bal haddii uu dhinto ama uu dilo muxuu ka faa'iidayaa? Waa dadka lagu leeyahay ma maqashay hebel madax duub iyo halkan balaaya disha. Madax duub ma dilaane, siyaasiyiintaasaa disha. Iyagaa soo dira dadka waxlaynaya. Iyagu qorya ma qaataan, laakiin dad bay soo adeegsanayaan oo weliba lacago la soo siinaya. Calaa ayi kulli xaal, Fiqi oo cabsanaya ayaa si nabadgelye ah uga dhoofay garoonka, welibana waraysiyo ayaa laga qaaday isaga oo ammaanaya Sanbalosh. War Sanbalosh cididini mayso, cidna ma rabto, sarkaal buu soo ahaan jiray, kanuu soo ahaan jiray, ninkiiba faan iyo taariikhu ayuu galay. Waa tahay xogtana labaadna inay keena halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Saraakiil la sheegay inay ka goosteen ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, waa ciidamada difaaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa beeniyey oo sheegay inaysan waxba kama jiraan ay yihiin. Ciidamo ka goostay iyo saraakiil watay oo ka baxay duleedka, galay gudaha magaalada Baydhaba, isuguna dhiibay ciidamada, haba yaraatee wax ka jiraan ma jiraan ayay sheegeen. Waa been abuur, waa dacaayad lagu faafiyey social mediaha, maadaama isla dowladda laftigeedu maalmahan ciidamo ay ka goosanayeen. Waa la arkayay sawiradooda lasoo bandhigayay duurka marka ay tagaan ama duleedka magaalada Baydhabo ay tagaan, wasiiray u tegayeen, kii warfaafintay u tegayeen, kii qasriga madaxtooyada u tegayeen, kii amnigay u tegayeen, saraakiishiiba u tegayeen, isla markiiba waa la soo bandhigaya. Hase ahaatee kuwan dowladdu ma aysan soo bandhigin, xataa muuqaal lagama duubin oo lama oran ciidamadana waxay ka soo goosteen ciidamadii dacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, welibana ku sugnaa duleedka magaalada Baydhaba. Haddaba saraakiishan ayaa beeniyey oo been abuur ku tilmaamay. Xogteenna u dambaysana, hadalhayntii Fiqi ayaa hadalhayn kala dhalisay. Xaaladdu way abuurtay, Beledweyne way kacsan tahay, Muqdisho iyo mucaaradkuna way kacsan yihiin, sababtoo ah arrin qarsooneyd oo ay markii hore ka yara dhawaajiyeen mucaaradka ayay maanta caddayn u heleen. Waa Fiqi oo taagan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Sanbalooshe inay sii noolaadaan maba aysan ahayn, ee waxay ahayd in dhexda lagu kala dubto oo gebigoodaba la khaarijiyo. Bal wayna oogi doona xaaladdu halka ay ku biyo shuban doonto, laakiinse dhibaatada jirtaa waxaa weeye tayada wasiirada iyo macnaha iska hadalka, tarbiyad la'aanta, wax walba ay ku hadlayaan, hanjabaadyada. War dadka in laysu keeno ayaa la doonayaa ee in la kala fujiyo walaa lama rabo. Adigana daawadow, maxay kula tahay? Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.